الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada Alfusuul fi siirati arasuul Libni Kathiiri raximahu allahu tacaala. Waxaa noo dambeeyan kusoo jirnay goyntii nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi tulkii la go'doomiyey ee nimankii kufaaru Quraysh ay go'doomiyeen ay cunaqabateeyeen baa noo dambeysay. Waxaan soo tilmaanay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nimankuu ka dhashay Haashimiyiintii Mutalibiintii la go'doomiyey, aad iyo aadna loo dhibaatogeliyay oo shacab Bani Haashim ay la yidhaahda iskugu tageen, iskugu urureen, gaalkoodii iyo muslimkoodaba iyagoo difaacaya nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Muslimkoodana nabiga qalban wa qaaliban uu ka garab taagan yahay oo diin iyo iimaan iyo ictiqaad uu u difaacayo, kan gaalkana xamiye iyo usranimo iyo magac ilaalin uu u difaacayo ayaan soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay marka dhibaato aad u adag inay soo gaartay oo axad xiriirin karaba uusan jirinoo ilaa ay gaajo ay u leedaan oo ay cunaan geedaha calaynta ay cunaan oo saxaradoodiiba xataa sida xoolaha oo kale ay noqoto, carruurtoodana habeenkiiba la seexin weeyo, ilaa ay gaarta midkood baahida heerka ay la gaartay maqaarka qallalay ee uu soo helay intuu dhaqo haddana garaaco qooyo uu cuno oo sidaa cunno kaga dhigtaba heerka inay gaartay baan soo tilmaanay. Sacadii kayrkii ayaan soo tilmaanay. Waxaa diiday marka ilaalinta nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh adeerkii Abu Taalib iyo caruurtiisiiba inay garabka nabigii tolkii nabiga garabkiisaba inay ka baxeen, isagana waa adeerkii uu garabkii ka baxayna waan soo tilmaanay. Waxaan soo sheegnay marka go'doominta bilowgeedii inay ahayd bisha Muxaram sanadkii toddobaad ee bictada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xisaarkaasna saxaaba nabiga iyo tolkiiba ay ku jireen ilaa 3 sano, ilaa 3 sano, siduu gooyey Muusa ibnu Cuqba oo inuu ka soo guuriyo raximahu allahu tacaala. Muusa ibnu Cuqba oo inuu ka soo guuriyo raximahu allahu tacaala saaxibu Fatxulbaari ibni Xajar iyo Dahabi raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Intaa saddexdaa sanana nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wax quud ah uma imaani jirinoo sooma geli jirin ilaa khufya un si un hooso oo qarsoon mooyaane. Bal ninkii maago inuu xidhiiriyo wax un uu ku taro ama qaraabanimadii ehelnimada ka dhexays wax uu ku taro u xiriiriyana uu la kulmi jiray dhib aad iyo aad u fara badanoo dagaal iyo maxaa la dhihi jiray collaytan adag lagu qaabili jiray, ilaa saxiifadii markii dambe meesha laga saaro. Waxaan soo tilmaanay saxiifada ragga buriyey inay dhowr nin aayaro meesha ka saaray ee ugu horeeyey Hishaam ibn Cumar ibn Camr, Hishaam ibn Cumar, Zuhayr ibn Abi Umayata iyo Mucim ibn Cadiy, Zamcat ibn Alaswad iyo Abulbakhtari ibn Haashim, yani ibn Hishaam, cafwan, Abulbakhtari ibn Hishaam ibn Alxaarith, inay intaan ahaayeen baan soo tilmaanay. Intoodaana iyaga iyo nabiga salawatullahi wasalam nimankaanaad ka dhasho Haashimiyiinta iyo Mutalibiyiintu qaraabanima ka dhexaysay. Waxyaabahay ugu danqanayeen waxay ahayd muru'a ilaalin iyo muru'a iyo sharaftooda iyagoo dhowrayo iyo hilibkii qaraabanimadii ehelnimada ka dhexaysay bay ahayd. Marka iida ah diin iyo raacitaan kuma ayna taageeraynin ee qaraabanimo iyo ehelnimo ayaa intaba kala dhexaysay. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh abaalka loo gala ma hilmaami jirin. Gaal iyo islaam axad kastoo nabiga macruuf iyo wanaag u sameeyana nabigu wuxuu ku dadaali jiray inuu macruufka asagaa beddelkiisu wax khayra ugu qabto uu macruufkii u gudo. Sidaa daraaddeed nabigu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu", waa tii uu nabiga yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeeda Ibn Abi Shayba fii Maghaazihi wuxuu ku soo saaraa maalinta Beder inuu dhawaaqay dhawaaqihii nabiga ama kii nabiga axkaamta iyo hadalka ama go'aanada soo baxay dadka nabiga ka gaarsiinaya muballiqi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh inuu dhawaaqay uu yidhi: "Laysa liaxadin min alqawmi amaanan ilaa Abalbakhtari." Yacni maanto oo qaswatu Badar ilaan dagaalka ayuu soo galay, axad kaloo ammaan leh maanta ma jiro oo mudan in la badbaadiyo la deeyo ilaa ninkaa un mooyaane, ilaa ninkaa un mooyey. Kadibna nabiga salawatullahi wasalam caleyh ninka hadalka gaarsiinaya wuxuu yidhi: qofkii ninkaa qabto oo nolol ku qabto asiir uu u noqdo ha sii daayo, waxba yuusan yeelin, wax shardi ahna yuusan ku xirin, ha iska sii daayo. Nabigana wuxuu ugu abaalgudayey abaalkii hore u galayoo markii la go'doomiyey Mutalibiintii Haashimiyiinta ay gaajada u dhammaanayeen, raggii u istaagay ee dulmiga meesha ka saaray ayuu ninkaana ka mid ahaa.
Ahaa. Nabigana wuxuu sidaa u sameeyey marka macruufkii hore uu galay uu doonayey maalinta inuu u gudo oo maalinta iyada wanaag isagana oo maalinta ku abaalmaray uu doonayey, laakiin qadarkaa ka hormarayoo hortii baaba la dilay oo qaswatu Badar ayuu ninkaa ku dhintay. Saxaabadii markay u raadiyeenna waxay ogaadeen oy arkeen gacantii saxaabadu inay ku hormartay oo seefihii saxaabadu ay goor horeba madaxa ka rideeno sida uu ku geeriyooday. Marka saxiifadii la qorayna ragga ayay ahayn ragga meesha ka saari. Wuxuu u tilmaamaa Ibn Hishaam raximah Allahu tacala keyrkiiba baasha la yidhahdaa aboorta hore inaan usoo tilmaanay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku sallidayoo ay cuntay wax alle wixii dulmi iyo qaraaba goys iyo jawr ahaa ee waraqda lagu qoray inay cuntay baasha, yani xayawaanka yar ee la yidhaahdo ama cayayaanka la yidhaahdo aboorka dudumaha iyo waxyaabahan taaga aboorka waad wada garanaysaan. Ana alardata qad akalat jamiica maa fiiha, aboorka wuxuu cunay wax alle wixii waraaqda ku qornay dulmi ah, ila sma Allaahi, magaca alle ay ku qoreen buu daayay un, magaca ma cunin, wixii ka soo hero dhanba wuu dhameeyey. Ibn Isxaaq fi siira isagu wuxuu ku tilmaamaa sidoo kale Muusa ibnu Cuqba siduu soo guriyey Ibn Xajar raximah Allahu tacaala caksa hada alqowl macna ahaan, laakiin waxa weeyaan way iswaafaqayaan. Waxay yidhaahdaan ardadu ama aboorka wax alla wixii dulmi ah inay baaqi yeeshay, laakiin magaca Ilaahay ay meesha ka saartay, magaca alle ee lagu awrkacsanayay ee dulmiga lagu dee awoodeynayay lagu quweynayey ayay magaca alle meesha ka saartay, dulmigii iyo khuraafaadkii iyo waxyaabihii kalena inay meesha ku baaqisay. Marka labada riwaaya macnaha waa isku mid. Midda koobaad dulmigii oo dhan bay cuntay oo ismiga alle ay daysay. Tan dambena waxa in ismiga alle keli bay meesha ka saartay oo dulmigii jawrkiina sida ayuu baaqi qoraalku ugu ahaa. Macnahana un waxa weeyaan marka lasoo duuduubo Allah subxaanahu watacaala magaciisu iyo dulmi iyo qaraaba goyn inay meel iskugu imaanayninoy hal waraq ku wala qornaanayno, Rabbi subxaanahu watacaalaana arrinkaa uusan aqbalaynino Ilaahay addoomihiisaas ama makhluuqiisa yar oo Ilaahay ku salliday oo magaca alle uu makhluuqa meesha ka saaray, marna uu dulmiga meesha ka saaray. Siday labada riwaayadoodba may ku caddahayba marka la khulaasay. Marka Muusa ibnu Cuqba ibn Cayaash Abu Muxamed Alasdi Almatraqi Almadani waa nin ka mid ah raggii mutaqadimiinta ee hore. Dahabi isagu wuxuu ku daraa siqaaru taabiciinko, siqaar ataabiciin ayuu ku daraa. Sidoo kale Ibn Xajar isagu wuxuu sheegaaba inuuba yiri Muusa ibn Cuqba qof qaala nabiyu lisooma aanan gaarin ilaa Umu Khaalid mooyaane, laakiin waxaa la tilmaamaa inuu haleelay Ibnu Cumar, Sahl ibnu Sacdin Asaacidiy, Anas ibn Maalik iyo kayrkiiba inuu soo haleelay. Waa nin marka nooca oo raggii hore oo mutaqadimiinta ka mid ah. Siiradiisana Imaamu Maalik uu dardaarmi jiray. Kitaab la yidhahda Maghaazi Muusa ibnu Cuqba oo aad iyo aad u qiimo badanna wuu leeyahay. Waana shiikhii Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan Athawri, Malik ibnu Anas, Shucbat ibn Alxajaaj, ragga jibaalada ah ayuu sheikh u ahaa. Imaamu Maalikna wuxuuba oran jirayba: calaykum bisiirati bimagaazi Muusa ibnu Cuqba fainahu hiqa. Yani waxaad ku dadaashaan, Imaamu Maalik baa sidaa leh, si maqaaziyadu ood laasimtaan ood akhrisaan Muusa ibnu Cuqba, waa nin lagu kalsoon yahay, warkiisa uu saxan yahay. Mar labaad wuxuu dhihi jiray: calaykum bisiirati shaykh asaalix, yani waxaad ku dadaashaan addoonka wanaagsan sheikha saalixa siiradiisu, fainaha aslaxu almaghaazi cindana, maqaasidu ama siiradu tan ugu wanaagsan waa kitaabkiisa, sida ayuu tilmaami jira. Hadalkana waxaad moodaa markiinaan mar u tiirinay dambo Maalik Imaamu Axmed, sidaasaan markaan ugu daba tagayoo aan u tilmaamaynaa. Marka Muusa ibnu Cuqbana waa ninka nuuca oo min sigaari taabiciina lagu tilmaamo. Ilaahay subxaanahu watacaala marka meeshii wuu ka saaray dulmigii, ragga ayuuna meesha kaga saaray Rabbi subxaanahu watacaala. Nabigii tolkiina waxay ku soo noqdeen magaaladoodii, dulmigana sida ayuu ku zuulay. Waxaan joognay marka uma intaa kadib rajaca, yani waraaqda markay meesha ka baxdo la dallaaciyey, waxaa soo laabtoo dib u soo noqday Banu Haashim, Banulmutalib, dib way soo laabteenoo ilaa Makkata, Maka ayay ku soo noqdeen. Oo waxasala, waxaa dhacay asulxu, heshiiskii baa dhacay, biraqmin min Abi Jahl, iyadooba lala qaba sandullayn iyo samboorayn iyo dee qasbid la qasbaya Abujahl Camr bni Hishaam, ilaan isaga raalli kama ahayn. Kutubtii horena waan kusoo tilmaannay raggaani isagu waxa dhex maray, kutubtii horena waa akhrina baan kusoo tilmaannay, ayuu sulxigaa ku dhacay. Watasala alkhabaru, hadalkiibaa wuxuu gaaray, biladiina saxaabadii hum iyagu bilxabashati xabasho ahdo, xabasho u hijrooday ayuu warkaa gaaray. Anna Quraysh, maxaa gaaray marka warka gaaray muxuu yahay? Anna Qurayshan, Quraysh, Inay muslimiin ayaa gaartay oo warkaa ayaa loo gudbiyey saxaabada, warka ayaa loo tabiyey. Oo faqadima, waxaa soo hormaray, Makata, Maka soo galo u soo hormaray, minhum, saxaabada xaggood, jamaaca, koox ayaa soo laabatay oo dhulkii ku soo laabatay, ilan qurbaha waa dhib badan yahay. Fawajaduu, waxay la kulmeen oy heleen, albalaa'a, dhibko ama balaayadu, iyo washidda, dhibka saxaabada lagu hayba, kamaa kaana, siduu horeba inuu yahay. Markay cararayeen xaaladdu siday ahayd inay ka dartay, inay waxbaba iska bedelin ayay saxaabadii soo laabatay ay ogaadeen. Oo fastamaruu, waxay ku nagaadeen markii saxaabadii soo laabatay, bimakkata, Maka ay iska joogeen, ilaa an haajaruu, ilaa ay u hijroodaan ay uga kicitimaan, ilaa madiinati, magaalada Madiina, hijradii dambe ee Madiine la soo aadaya ay ka soo raacaan. Ilaa Sakraan, saxaabiga Sakraanu la yidhaahda mooyaane, ibna Camr, zawju Sawdati bni Zamca, Sawda bintu Zamca ninkeedii ahaa uun mooyaane. Fa innahu, isagu saxaabiga, maata, wuu geeriyooday, yani bacda maqdamihi, markuu soo galay kadib, bacda maqdamihi, markuu ka soo hormaro uu ka soo noqday kadib ayuu geeriyooday, min alxabashati, xabasho uu ka soo hormaro uu ka soo galay, bimakata ayuunu saxaabiga ku geeriyooday, qabla alhijrati, hijrada ka hor intaananba Madiine loo hijroonin. Wa ilaa Salamata, Salama mooyaane, isagana muusan hijroonin, Salamata ibni Hishaam, wa Cayaashu, Cayaash mooye, Cayaash ibni Rabiica. Fa inahuma, iyagu labadan saxaabina, uxtubisaa, waa la xabisayoo waa la xanibay, mustadcafayna, ay xaala kownihim ayin kuwa la daciifsaday oo la tabaryaraystay. Wa ilaa Cabdillaahi, saxaabiga Cabdillaahi ibna Makhrama un mooyaane, ibna Cabdilcuza, fa inahu, isaga saxaabigaana muusan hijroonin, xubisa, waa la xanibay oo waa la xabisay. Falama kaana yowmu Badrin, markay ahaatay waqacadii dhacdadii dagaalkii Badar, haraba, saxaabiga wuu cararay, min almushrikiina, mushrikiinta ayuu ka soo cararay, ila almuslimiin ayuuna u soo cararay. Waxaan soo tilmaanay marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim goor hore inay u hijroodeen halkaa iyo dhulkan xabashadu. Saxaabaa lagu qiyaasay ilaa 10 rag ah, ilaa la gaarsiiyo afar rag ah, ilaa khilaaf jiro waan tilmaanayoo cadadka intuu ahay tarjiixna hore aan usoo sheegnay inkastoy tahayba. Saxaabada iyagaa markaan waxay ka war heleenoo gaaray oo sheikh inta nooga tilmaamaya Quraysh inay soo muslimtay, saan horeba ugu tilmaanay. Saxaabadii way soo laabteenoo dhulkoodii bay ku soo laabteen. Goorta ay saxaabada magaalada Maka ku soo dhowaadeenna waxay ogaadeen warkii loo soo tabiyey ee loo soo dusiyey inuu yahay war been ah, ee dhibka saxaabada lagu hayay, balaayadii iyo gaalnimadii reer Quraysheed halkii inayba joogto ay ka sii dartay ayay ogaadeen. Saxaabadu marka laba un bay u qaybsameen: nin magaalada si un qarsooni ah ku soo galo iyo nin raadsado magangelyo oo qof kale magacii magaalada ku joogo. Nimanka gaalaba ha ahaadeene, dhaqan waxay u lahaayeen qofkii qof iyaga ka mid oo magac lagu magangeliyo inaan la taabanin oo magangelyada la ilaaliyo. Labadabay saxaabada u qaybsameen. Qaarkii Maka soo galay, qaarna wayba noqdeenoo dhibka markay ogaadeen waxay yidhahdeen kuma nagaadi karno dhibkaani, dibaan u laabanaynaa. Waa tii saxaabe aad u tiro badan ay raacdayoo hore baan usoo tilmaanay, hore ayaan usoo tilmaanay. Qolooyinkan marka Hashimiyiinta iyo Mutalibiyiinta iyaguna halkabay ku xanibnaayeen ilaa waraaqda meesha laga saaro, heshiis uu ka dhaco. Heshiiskaana iyadoo uu diidan yahay ninkii la odhan jiray Camr ibn Hishaam ee nimanka odaygooda ahaa, iyadoo diidan yahay baa la qasbay. Raggi qasbina waxaa ka mid ah afartii ninoo hadda magacyadooda aanba soo tilmaanay ayaa ka mid ahaa. Ragga aan magacyadooda hadda soo tilmaanay aan iminka sheegayna ka mid aho Hishaam ibn Camr baa ugu horreeyey, Hishaam ibn Camr ibn Rabiica, Mutcim ibn Cadiy, Zuhayr ibn Lu'ay iyo Zuhayr aan ka wadaa saxaabiga Zuhayr, saxaabi anin cafwan, Zuhayr ninkaasaa ka mid ah. Ragga ayay ka mid aheen marka raggii waraaqdaana meesha ka burburiyey. Saxaabada warkaa markaad gaaray soo hormaray waxaa ka mid ah marka dhowrkan saxaabadood iminka noo sheego. Wuxuu yidhi Sakraan baa ka mid ahaa saxaabadaa soo hormaray, isaga wuu geeriyoodayoo magaalada Maka markuu soo galay. War kaloo jira oo la tilmaamana horey baan u tilmaanay. Isagoo marka wuxuu la dhashay Suhayl ibni Camar buu la dhashay. Maka wuxuu u hijrooday dhulkan Xabashidu, markuu soo laabtayna wuxuu ku geeriyooday magaalada Madiina, oo isagu muusan soo gaarin ilaa hijra dambe oo Madiina la gaaro. Waana Ummuna Sawda ninkeedii Nebi Maxamed ka hore weeyo, Nebi Maxamed ka hore ayuu ninkaa isagaa qabay. Waxaa kaloo ka mid ah ragga soo hormaray ee soo galay magaalada Maka ayna u suuroobin hijradii koobaad inay oo Madiine loo soo hijranaya inay raacaan Salamat ibni Hishaam, Cayaash ibni Rabiica, labadaas saxaabaa ka mid ah. Iyagu waa loo awood sheegtay, way doonayeen inay hijroodaan, laakiin tolkood baa u awood sheegtayoo mustadcafiinta la daciifsaday bay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdilaahi ibni Makhrama ibni Cabdilcuza, isagana wuxuu ka mid ahaa ragga la xabisay ee loo diiday Inay baxaan. Marka Salama saxaabi aad iyo aad u wanaagsan wey ninka. Wa ana akhu Abi Jahl Camr bni Hishaam bn Almugiira Almakhzuumi, wuxuuna ahaa min khiyaari asaxaaba yani wa fadaa'ilihim, saxaabadu odayaashoodii kuwooda ugu fadliga badan, ugu dheeraadka badan ayuu ahaa. Xabashada ayuu u hijrooday, Madiine inuu usoo hijroodana waa laga diiday oo nimanka Tulki baa ka diidayoo aad iyo aadna waa loo cadaabay. Nabigana wuxuu ka mid ah ragguu u ducoyn jiray markuu qanuudo. Nabiga wuxuu ohan jiray, yani mustadcafiinta oo nabiga u ducoyn jiray ayuu ka mid ahaa. Salaadaha dhexdooda markuu ku qanuudayo nabigu wuxuu dhihi jiray qanuudka markuu akhriya qunuudka salaado: "Allahuma injil Waliid ibn Lwaliid wa Salamat ibni Hishaam wa Ciyaash ibna Rabiica ibna Abi Rabiica." Saasuu dhihi jiray: "Ilaahu badbaadiyo ka soo kori gaaladu Waliid ibnu Waliid," saxaabi la yidhaahdo, "wa Salamat ibni Hishaam ilaahu soo badbaadi, Cayaash ibna Abi Rabiica ilaahu soo badbaadi, waalmustadcafiina bimaka, kuwa lagu tabaryaraystay, lagu daciifsaday, Maka lagu xanibayna ilaahayow soo badbaada." Nabiga sida ayuu odhan jiray. Saxaabiga marka bacda Khandaq ayuu soo hijrooday oo ka soo tagay. Waqcadii Khandaq markay dhacday kadib ayuu soo hijrooday, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii Mu'ta, halka ayuuna ku shahiiday meel la yidhaahdo Bimarji Sufar meel la yidhahdo ayuu ku geeriyooday. Weliba wuxuu shahiiday u geeriyooday khilaafadii Abubakar ayuu geeriyooday radia Allahu canhu ardaah, 14 hijriyada markay ahayd, siduu tilmaama saaxibu Usdulghaab ibn Alathiir. Sidoo kale Cayaash ibn Abi Rabiica ibn Almugiira Almakhzuumi, nimankan dhammaantood waa reer Bani Makhzuum, waa reer Bani Makhzuum. Waxaana oday u ahaa nin aad loo ixtiraama oo laga dambeeyey Abu Jahl. Abu Jahlna dhibkiisa waa taqaanaano, waa fircawn hadihi alumma. Marka isaga wuxuu ibna cammi Abi Jahl, Abi Jahl adeerkii baa dhalay, walaalo bay ahaayeen. Marka Ibn Jahl adeerkii waxaa kaloo xiriir uu kagala dhexay isaga Abu Jahl, akhuuhu liummihi u ahaayeen, isku hooyana way ahaayeen, aabbahay ku kala ahaayeen, laakiin xagga hooyadu way ka wada dhasheen. Saxaabigaana wuxuu ahaa dadkii islaamka u soo hormaray, saabiqiinta ayuu ka mid ahaa. Xabashana wuu u hijrooday. Markii dambe oo Madiine loo soo hijroonayna saxaabiga inuu hijrooday ayuu maaga wuu soo baxay, isagii Cumar ibn Khataabba way isa soo raaceen. Waxaa soo haleelay nimankan walaalihii baa ka daba imaaday ee uu ka mid yahay Abu Jahl iyo Alxaarith ninka la yihahdo abnaa Hishaam, labadooda Hishaam aa dhalay. Abu Jahl ninkan kale waa walaalo. Kadibna saxaabigu ikhtiyaal bay ku sameeyeenoo way gaadeenoo way dafeen saxaabiga isaga, waxay ku celiyeen magaalada Maka, kadibna xerag bay ku adkeeyeenoo way xabiseen. Nabigana wuu u ducoyn jiray salaadaha inuu Ilaahay subxana wataala soo badbaadiyey. Cabdillahi ibnu Makhrama isagana wuxuu saxaabi min asaabiqiina ila alislaam, wuxuu u hijrooday isagana, wuxuu u hijrooday Xabashadu. Markii dambena wuxuu ka mid ahay dadkii dee ilaa Madiina u soo hijrooday, saan tilmaanay mar horena la daciifsaday ayuu ka mid ahaa. Badar ayuu ka qayb galay, jamiica mashaahid oo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dagaaladii waaweynay oo dhanna uu ka qayb galay. Wuxuuna saxaabiga ku shahiiday yowm alyamaama, xuruub ridda ayuu ku shahiiday hijriyadu markay ahayd, cafwan, dagaalka Yamaama ayuu ku shahiiday hijriyadu markay ahayd 12-ka hijriyadu ayuu geeriyooday, isagoo 41 sano jir ah ayuuna saxaabiga geeriyooday, halka ayuu ku shahiiday. Nabigana salawaatullahi wasalaamu calayh wuu u ducoyn jiray dadka Ilaahay in badan ka baryey waqaa'icda iyo mashaahidda waaweyn inuu Alle ka qaybgeliyo, mid kastaba ajari fadli Alle ka siiyo, mifsalka uu Ilaahay waafajiyo Alle ka baryey buu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu hirgeliyeyo dagaaladii waaweynay oo dhan uu ka qayb galay. Akhiiranna wuu shahiiday oo wuxuu doonayey ayuu Ilaahay siiyeyoo shahaadada Ilaahay subxana watacaala waa ka aqbalay. Nimanka marka Makhzuumiyiintu ayay ahaayeen saxaabada la daciifsaday, odaygoodiina waa Abujahal oo nimanka iyada markaydaa odaygu u muuqday, saxaabada oday uma ahayn, laakiin nimanka Makhzuumiyiintu ragga aadka looga dambeeyo magaca dheer ayuu ka mid ah. Saa daraaddeeda nabiga waxaa laga wariyaa inuu yidhi: "Ilaahayow, diintaada waxaad ku xoojisaa yani Camaraynka labadan, waa Camr ibn Hishaam iyo Cumar Alkhadaab." Camr ibn Hishaam waa Abu Jahlka, ninkan kale Cumar ibn Khataab uu ahaa. Labadan kiid jecesha agtaada laga jeceyl badan oo khayr badan Ilaahu diinta ku xoojinuu nabiga yir. Markii dambana Alla agtii axadka laga jecel uu noqday Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahayna uu diinta ku xoojiyey, Ilaahayna diinta uu ku xoojiyey. Watasala alkhabaru, khabarku wuxuu gaaray marka biladiina saxaabada hum iyaguba ahaaday bilxabashati xabashada ana Qurayshan aslamuu inay muslimaan. Faqadima Makata, Maka waxaa u soo galay oo u soo hormaray minhum saxaabada xaggood jamaaca koox oo fawajaduu waxay heleen saxaabada albalaa'a balaayadii washidata dhibka kamaa kaana sida horeba inay tahay, waxba isbedelin. Fastamaruu waxay ku nagaadeen markay iska joogeen bimakkata magaalada Maka ilaa an haajaruu ilaa ay kaga hijroodeen saxaabada ay ugu baxeen ila almadiinati ilaa Sakraanu, saxaabiga Sakraan la yiraahdo ibn Camar zawju Sawdata bintu Zamca ahaa hooyadeen.
Isagu saxaabigaana maata wuu geeriyooday bacda maqdamihi, markuu ka soo laabtay min alxabashati, dhulka xabashadu, bimakata ayuu ku geeriyooday, qabla alhijrati, hijrada ka hor, ila almadiinati, intaana loo hijroonin hijrada Madiine ka hore. Wa ilaa Salamati bni Hishaam mooyaane iyo Cayaash bni Abi Rabiica, fa inahuma iyagana labadan saxaabi uxtubisa, waa la xanabiyo, waa la reebay, mustadcafayna, iyaga oo kuwa la daciifsaday. Wa ilaa Cabdillaahi bna Makhrama ibni Cabdilcuza mooyeen, fa innahu isagana xubisa, waa la xabisay. Falamaa kaana yowmu Badrin, markay ahaatay dhacdadii Bader dhacdadeeda ama maalinta, ayuu haraba saxaabiga cararay, min almushrikiin ayuu ka cararay, ila almuslimiin. Faslun, wuxuu fasilaya marka khuruuju nabiy sala allahu calayhi waalih, nabiga bixitaanku uu baxay Daa'if, uu u baxay Daa'if, nimankan reer Thaqiif nabigu uu baxay salawaatullahi wasalaamu calayh. Falamaa nuqidat, markii la buriyey, alsaxiifatu, waraaqdii dulmiga ahaydii jawrka, waafaqa, waxay waafaqday, mowtu Khadiijata, Khadiijo geerideedii, radia allahu canha wa ardaaha, wa mowtu Abi Aalibin, nabiga adeerkii geeridiisana way waafaqday Abi Aalibin. Wa kaana baynahumaa, labadooda geeridoodaba waxa u dhexeey, wa kaana waxaa ahaaday, baynahumaa, dhexdooda geerida inta u dhexaysay, alaaatu ayaamin, 3 maalmood, alaaatu ayaamin, 3 maalmood. Oo fashtada, waxaa darnaaday, albalaa'a, dhibko, calaa rasuulillahi ayuu ku darnaaday, oo min sufaa'i qowmihi, tolkii doqomadoodii xaggii ka ahaaday dhibkaaba. Wa aqdamuu, way ku dhiiradeen, calayhi, nabiga. Awalkuma ay dhiiran jireen, hadda way ku dhiiradeen. Oo fakharaja, wuu baxay, rasuulullaahi baa baxay sala allahu calayhi waaalih, ila Taa'if ayuu nabiga qabtay, likay yu'wuuhu, say u soo dhoweeyeen ay u dumaan, wayansuruuhu, ay ugu gargaaraan, calaa qowmihi, tulki, wayamnacuuhu, ayna ugu reebaan, minhum, tulkii dhibka ay ku hayeen ay kaga difaacaan, isagana diinta uu ummadda gaarsiiyo. Wadacaahum, nabigu wuu ugu yeeray, ila Allahi, Allah uu ugu yeeray, oo falam yujiibuuhu, mayna waryeelin, ilaa shayin, wax oo min aladii kii ka mida talaba, nabigu uu ka doonay qolada. Wa adowhu, way dhibeen nabiga, adan cadiiman, dhibeed u daran, salawaatullahi wasalaamu calayh. Lam yanal, muusan gaarin, qowmuhu, tulkii, minhu, nabiga xaggii, akthara, wax ka badan, mima naaluu minhu, qoladan xaggood waxa ka soo gaaray. Bal nabigu wuxuu ka doonaya gargaar iyo khayri, dhibka ay gaarsiiyeen dhib ka badan tulkiiba weligii kale ma uusan kulmin. Halkaana marka sheikh wuxuu noogu sheegay nabiga bixitaanku u baxay Taa'if. Wuxuu yidhi marka shiikhu, markii waraaqdii la buriyey, saxiifadii dulmiga ahayd, burinta waxaa ay waafaqday oo gadaasheed adiga xigay oo dhacay geerida Khadiija iyo Abu Aalib. Geeridii Abu Aalibna wuxuu dhintay sanadkii 10aad aakhirkiisa, bicthada nabiga markii sanadkii 10aad gabagabadiisu ayuu geeriyooday. Nabigu iyo tulki markay ka soo baxeen ciriiriga darnaa ee lagu hayay go'doomintu, siduu tilmaamay Ibn Sacdi kayrkiiba. Waxaa kaloo la tilmaamay Ramadaan inuu geeriyoodayoo isagii Khadiijana 3 maalmood bas ay u dhexaysay, siduu shiikhaba noo sheegay, matniga noo saaray, Xaakimna uu wariyay, Balaadariyi sidoo kale uu tilmaamo. Hijradana waxay ahayd nabiga hijradii 3 sano ka hor ay markaa noqonaysaa. Nabiga intuusan hijroonin 3 sano ka hore bay geeridiisu noqonaysaa, Ibn Isxaaq iyo Ibn Sacad iyo keyrkiiba siday tilmaamaan. Cumrigiisana wuxuu ahaa waaga 87 sano jir ayuu ku geeriyooday, 87 sano jir ayuu ku geeriyooday. Waxaa la tilmaamay inay bil ama 2 bilood taqriib nuucaas inuu u dhexayna bacd alculamaa way tilmaamaan. Geeridiisana waxa weeyaane geeri aad iyo aad u xanuun badan oo nabiga ku timaadib ay taan arki doona. Hase ahaatee isagoo intaa nabiga difaacayay, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada ma waafajinino, gaalnimo ayuu ku geeriyooday odayga Abu Aalib ah oo nabiga sidaa u gargaaray. Oo fi Saxiix Muslim bayna ku sugan tahay arrinta iyada, aathaar sidaa tusayso inuu ku geeriyooday gaalnimo oo weli uusan muslimin. Oo nabiga sala allahu calayhi waaalih yacni waxaa sugnaaday marka inuu odaygaa ku geeriyooday gaalnimo, isagoo intaa Nabi Maxamed garab taagnay oo naf iyo nololba la garab taagnay. Nabiga ayaa u soo galay salawaatullahi wasalaamu calayh geeridu markay ku soo xaadirtay, iyadooy la joogaan Abujahli, Cabdilaahi bn Abi Umayata, labadaa nin iyadoy la joogaan. Kadib uu nabiga ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: "Yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah." Adeera, waxaad ii tiraahdaa laa ilaaha ila Allah, kalimatan, kalimo weeye, uxaaju laka biha cinda Allah, alla agtiisa qiyaamo un kuugu doode eh, naar iyo cadaab iyo ciqaab alle aad ka badbaadide, adeerow kelimada igu dhawaaq. Waa markay nafta ku soo xaadirtayoo duqa uu geeriyoon rabay. Faqaala Abu Jahl ee Cabdilaahi oo la joogay labada ba waxay yidhaahdeen: "Atargabu can millati Cabdilmutalib? Madoo cumrigan joogo aad ka cararaysa oo diidaysa diinta aabbaha odiga Cabdilmutalib ahaa, diintiis miyaad saacadan ka ridoobaysaa?" Kama zuulin nabiga inuu ku soo celinayo oo uu leeyahay: "Adeerow, laa ilaaha ila Allahu idheh, waa kelimo aan qiyaamo kuugu Alla agtii kuwana ay ku cilinayaan oy leeyihiin waa labadaa nin ragga kaloo la joogay, atarqabu can millati Cabdilmutalib ay leeyihiin, ilaa uu ka yiraahdo Cabdi odaygaani Abu Taalib ereyga u dambeeya uu ku hadlay nafta kaga dhacdayba, huwa calaa millati Cabdilmutalib, isagu wuxuu adduunka kaga tegi kuna joogay Allana ku qaabilaya qiyaamana ku aadaya diintii Cabdilmutalib. Cabdilmutalib diintiisana waxay ahayd sanami gaalnimo Ilaahay khayrkii oo la caabuda, sidaa unbay ahayd oo sidaa ayuu ku geeriyooday duqa. Nabigana wuxuu yidhi marka salawatullahi wasalaamu calayh markuu ka quustay ayuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay adeerow, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin haddaanan la ii kaa diidin, maadaama ood gaalnimo ku dhimatay in la ii diidaa laga yaabaa, haddii laii ogolaado Allaan dembi dhaaf ku weydiinayaa. Sidaa ayuu nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Kadibna aayad qur'aan baa soo degtayo, maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Nabiyullahi Ibraahimna sidaa oo kale baa horey lagaba yidhibo la yidhi dembi dhaaf waxba uma weydiin karta aabbahay intoo kaleeto. Ilaahay baa qur-aanka baa nooga sheego, yani falamaa tabayana lahu annahu caduwun lillahi tabara'a min. Sidoo kale Nebi Maxamed waxaa la yidhi adiga iyo inta ku raacday oo ku rumaysa nebiyow idinma suubano gaal mushrignimo ee gaalnimo ku dhinta inaad alla dembi dhaaf u weydiisaano laguma ogolaa. Nabiga la yidhi waa loo diiday, innaka laa tahdii man axbabta, cidaad adigu jeceshahay ama aad doonto ma hanuunin kartid baa nabiga laga yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, cidoo alla lumiyo uu xaqa u diidana axad hanuunin kara ma jiro. Marka odaygaana sidaa ayuu ku geeriyooday. Gaalnimadiisana mayna ahayn inuu diinta Nabi Maxamed garan la'a, maya, diinta Nabi Maxamed wuu ogaayey, jaxdi baa yahay diido oo isaga ayaa qirayba diinta Nabi Maxamed inay tahay diinta tan ugu khayr badan, tan ugu wanaagsan inay tahay. Nabi Maxamed inuusan been sheegayn wuu ogaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed ayaa nabiga usoo nabiga markuu u imaa nabiga ayaa maalin maalinkood wuxuu ku yidhi nabiga adeerow waxaad ii tiraahdo isla markiiba intuuba xanuunka markuu kusoo xaadiray oo duq intuusan dhimanin erayada ama wadahadalka asiga nabiga dhex maray waxaa ka mid ahaa nabiga inuu ku yidhi adeerow laa ilaaha ila allah ii dheh, waa kelima aan kaaga makhraati noqonay maalinta qiyaama Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa. Kadib wuxuu yidhi baduqi inuu diinta ogyahay saasaad ku ogan kartaa, wallaahi haddii aanan ka baqi lahayn inaan la icaayo la ceebeeyo gabdhaha Quraysh haddii ugu sheekaystaan ay yidhaahdaan nafta markay qabatay baa fulinimobaa u geysay oo diinta aabihiisaad ka tagay, in la yidhahdo haddaan ka baqaynin soomaahan waan kugu ilqaboojin lahaayo waxaad iga doonaysaan kuu samayn lahaa, laakiin ceeb baan ka cararay, xaqa waan ogahay in la ceebeeyaan ka carara. Waa marka xaqiiqadu macnihii sidaa ayay noqonaysaa. Mar labaadna wasaaba gabi dheer ka tiriyo wuxuu yidhi haddii aanan cabsi aan ka qabo ceeb iyo caay ay jiri lahayn soo maaha lawajadtanii samxan bidalika mubiina, waxaad iigu yeerayso waan kaa aqbali lahaa, diintan ugu khayr badan baa dadku ugu yeertaa, diintan ugu wanaagsanna waa diinta adigu dadku ugu yeertay. Marka sidaa ayuu u ogaa, laakiin Ilaahay ma waafajinin. Nabigana salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ahlu naarka ninka ugu cadaab fudud maalintii qiyaamo waa duqaan Abu Taalib oo nabiga adeerkii ah. Kadib uu tilmaamo nabiga wuxuu yidhi laba kabood oo cadaab baa loo xirayaa, labada gomdood laba kabood oo naar ah baa loo libisi, kadibna maskaxdiisa burinayu nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Riwaayaad kalena waxay tilmaamaan laba dhuxulood halka raysmadaartada ah ee cagta ka soo godanta in laga saarayo, karka iyo kulaylka haya keli inay madaxiisa inuu la burinayo ayuu nabiga sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidoo kaleeta Cabbaas oo Abu Taalib walaalkii ahaa nabigana adeerkii ah baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi hal nafacta Abaa Taalibin bishay, hal aqnayta yani camuk, sidoo kaleeta adeerkaa wax ma ku tartay? Fainahu kaana yaqdabu lak wa yaxuutu bik, yacni wuu kuu caroon jiray, wuu ku difaaci jiray, nin aad kuu ilaaliyuu ahaa, adeerkaa maxaad ku tartay? Nabigu wuxuu yidhi wax baan ku taray, wax ayaan ku taray. Huwa fii daxdaaxi min annaar ayuu nabigu yidhi, isagu meel soke oo naar ayuu joogaa, haddii aan aniga ahaan lahayn lakaana fi darki alasfali min annaar, aniga haddii aanan jiri lahayn oonan joogi lahayn wuxuu ahaan lahaa cadaabka meesha ugu hoosayso ayuu nabiga yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Mar labaadna nabigu wuxuu yidhi lacalahu tanfacu shafaacati yowma alqiyaama, shafaacadeediina wax u tartabaa laga yaabaa maalinta qiyaamo oo moolka naarta laga soo saaro oo meel soko oo naarta ah oo meesha soko eenan moolka ahayn la keeno, taasoo maskaxdiisa la burinayso ayuu nabiga yidhi. Ibn Xajarna wuxuu Tilmaamaa nafciga nabiga oo u galay adeerkii waa karaama min khasaa'isihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin nabiga awood uma yeelinin inuu ka soo saaro naarto, leanno gaal naarta lagama soo saari karo. Laakiin shafaaco wuxuu uu mutaystay shafaacada nabigeyga oo wanaaggii garab istaaggii ina naartii meesha hoose laga soo saaro oo la keena meel soke. Inta ayuu ku helay. Suhayli isaga xikmad ayuu tilmaamay, wuxuu yidhaahdaa Abaa Taalib nabiga wuu ogay diintiisa inay xaq tahay, si guudna nabiga ayuuba la socday, laakiin labada gomdoodu wuxuu ku reebtay gaalnimadu, inuu xaqa toos u raaca ayaa lagu kiri waayo, inta ayuu diiday isagoo sharaf raadinayo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacala maalinta qiyaama wuxuu ka cadaabayaa labada gomdood ayuu ka cadaabayaa. Sababtii loo cadaabayna waxa weeyaane gaalnimada uu labada gomdood ugu dib maray daraaddeed baa looga cadaabayaa, sidaa ayuu yidhaahdaa, wallaahu aclam. Laakiin xaqiiqadu Ilaahay baa og, laakiin isagu inuusan islaamnimo ku dhimanin ta way caddahayo, aathaar badan baa tilmaamayso, aathaar badan ayaa tilmaamayso. Intaa waxaa xigay marka Khadiijo inay geeriyooto, geeridii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ku timaaday xaaskiisii aadka nabigu u jeclaa, aadka u garab taagneed, qofka ugu horreeyo rumeeyey ahayd baa iyadana geeriyootay. Bukhaari baa wariyay isagana athar laga wariyay Hishaam can abihi inuu yidhi: tuwafiyat Khadiija, hooyadan Khadiijo waa la oobsaday qabla makhraji nabiy ila almadiinati biثalaaa siniina, nabiga intuun soo hijroonin 3 sano ka hore bay Khadiijo geeriyootay. Ibnu Xajarna wuxuu yidhaahdaaba: wa kaana mowtuha qabla alhijra biثalaai siniina, geerideedu waxay ahayd hijrada ka hore 3 sano. Arrinkaana waxay ahayd markay dhacdada dhacaysay dhimashadeedu soo bixitaanka nabiga markii laga joogo, nabi ka dhigidiisa laga joogo 10 sano, sida saxiixa ah, sida saxiixa maalinta ay geeriyootay, bisha ay geeriyootay, laakiin waa laisku maandhaafaa. Waxaa la tilmaamaa sida ugu badan oo inuu loo badan yahay ah inay 3 maalmood Abu Taalib ka dambeysay, bil ama 2 biloodna waa la sheegaa. Meesha la yidhahdo qubuuraha Mucalla ee Maka ku taalla ama Xajuun loo yaqaano ayay ku duugan tahay. Qabrigeedana nabigu wuu u daadegay marka la dhigayo, iyadu la aasayay, radia allahu canha wa ardaaha. Iyadu waxay geeriyootayba salaad waajiba intaan la soo waajibinin, bal xataa janaaza intaanan la jidaynin ka hor ay geeriyootayo, xataa janaaza iyada laguma tukaninoo waajib kuma ahayn. Ilaahay subxaanahu watacala iyadoo adduunka joogto ayuu soo salaamay, jannana ugu bishaareeyey, qasri jannada dhexdeeda ku yeelo buuq iyo daal midna aan lahayn ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadin Khadiijo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqay. Abaalkana waxay ku mutaysatay waa ogsoontihiinoo waxna waan ka soo tilmaanay. Khadiijo marka waxay ahayd nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu galladaystay nabigiisa salawaatullahi wasalaamu calayh, oo nabigu waxay garab istaagtay markuu ugu baahida badnaa, ugu mudnaan badnaa in la garab istaago ayay Khadiijo nabiga garab istaagtay. Waxay ugu kaalmaysay radia allahu canha wa ardaaha dacwada inuu diintii iyo Alla wuxuu u soo dhiibay inuu ummadda gaarsiiyo. Waxaa kaloo ay nabiga ku garab istaagtay naf in noolal wax alla waxay lahayd macal nolosheedii xataa oo nabigu ay ku garab istaagtay radia allahu canha wa ardaaha. Markay iyadu geeriyootay, Abu Taalibna uu geeriyooday, nabiga marka waxaa isu raacraacay balaayooyinkii, dhibkii oo dhanba nabigu uu isu raacay. Limaada? Lianna Abu Taalib nabiga wuxuu u ahaa derbi adag ee difaac ay gaalada kaga cabsadaan ayuu nabiga u ahaa. Khadiijana nafi nolol bay la garab taagnayd, nafi nolol intaba way la garab taagnayd. Wax kasto wasiira sidqin bay u ahayd, markuu soo rafaado oo dhib la soo kulmaba intuu u imaaday ay dejin jirtayoo gurigeeda ayuu ku soo nasan jiray. Iyagu marka weyntoodii bay Quraysh ama gaaladii kale waxaa meesha ka baxay derbiga hor istaagnaa nabiga. Marku way ku dhiiradeen, dhib aad u fara badan bay u geysteen, sufahadoodii waxay ku qaabileen bay la qaabileen, ilaa bacd alculamaa ama mu'arikhiin ay ugu magac daraan sanadka caamulxusni, sanadkii murugadu, dhibka nabiga uu kala kulmay daraaddeed. Dhibkaa intaa leeg nabiga markuu ku dhacay marka salawaatullahi wasalaamu calayh, uuna ka quustay tolkii, uuna arkay dacwadii intaanu u taagnay miro badan inay ka soo muuqanin, derbigii taagta adageed ku taagnayna meesha ay ka baxday waa adeerkii iyo xaaskiisii, ayuu wuxuu is yidhi: bal Daa'if kaale qaba nimankaa ree abtiga, waxay abti kaga yihiin xagga hooyadii Xaliimatu Sacdiya soo nuujisay, nimankaa iyaga ah bay ka soo jeedaan nasab ahaan. Nimankaa marka kaali aad waxayna ahayn qolada ugu awooda badan bacda Quraysh, qabaa'ilada waagaa jiro, niman aad iyo aad u awood badan baa ahayn oo laga baqo, madaxna leh, maamulna leh. Iyagaa bal kaale qabaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, iyadoo nabiga ka doonaya inay u gargaaraan kana difaacaan dhibka Tulkiya ay ku hayaan, isagana uu gaarsiiyo dacwada iyo diinta uu sido. Nabigana uu baxay salawaatullahi wasalaamu calayh, iyadoo uu la socda saxaabiga la yidhaha Zayd ibn Alxaaritha, iyadoo la socda. Waxay tilmaameen geeridii Khadiijo 3 bilood iyo 8 maalmood kadib inuu Baxay Muqalta isaga wuxuu tilmaamaa ilaa 3 bilood keli in markii laga joogo geerideeda nabiga uu baxay. Nabigana halka ayuu qabtay, Thaqiif ayuu, nimanka reer Thaqiif ayuu u tagay. Saddexdii nime isla dhalatay ee waagaa odayaashu nimanka cidda hogaamin jiray ee ahay abnaa Camar ibna Cumayr, nimankaa ayuu u tagay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nimanka ayuu nabiga qaabilay. Saddex nima ayaan waxaa la kala yidhaahdaa Cabdiyaaliil ibna Camar, Mascuud ibna Camar iyo Xabiib ibna Camar. Wuxuuna u bandhigay nabiga islaamnimadu. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh islaamnimadana kama ay aqbalin, bal way ku jeesjeeseen nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, oo midkood wuxuuba ku yidhiba: "Adigu markuu Alle ku soo diray nimuu soo diray miyuuba wey? Alla se muxuu kugu falay? Adi muxuu kaa soo dirayaaba Alla?" Mid kalena wuxuu yidhi: "Wallahi kulaba hadli maayo. Run haddaad sheegin inaan kula hadlo oon kula sheekaysan, waadba nagala weynta, waad ka khatar badan tahay. Been haddaad sheegayna, nin been sheegayo maba la hadlayaba anigu." Nabigu marka wuxuu ka dalbaday, markaad ka quustay wuxuu doonayay inuusan ka helayn uu arkay, ayuu nabiga ka codsaday. Wuxuu ku yidhi: "Warwarkaygu ha faafinino, doqomadii sufahadu warkayga ha u sheegina." Waxay yidhaha: "Magaalada annaga ka bax." Warkina way ka faafiyeenoo ma ayna ka yeeleen nabiga salawatullahi wasalaamu codsigiisii. Markii dambena waxay ku kiciyeen wixii doqomo ahaa iyo sufaha iyo dee caqli gaab ah oo dhulkoodii joogay oo iyaga gacanta ku hayn bay ku kiciyeen, ilaa nabiga waddadu intay laba saf dhinacyada ka istaageen, nabiga lugmaba qaado ilaa uu dhagax ku dhaco, mid maba dhigo ilaa uu dhagax, ilaa ay nabiga ka dhiigsiiyaan. Zaydna uu nabiga ka difaacaya dhagaxyada uu dhiiggiisa dhulka kaga daato saxaabiga isagana radia allahu canhu wa ardaah, ilaa uu nabiga markii dambe ka magangalo derbi weyn oo iska lahaayeen nin la yidhaahdo Cutba iyo Shayba ibnay Rabiica, ilaa uu nabiga halkaa ka soo galo. Derbigaa markuu ka soo galay deertaa weyne oo maxaa la jira meesha beerta, markuu nabiga soo galay bay ka hereen nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Isagoo aad iyo aad u murgaysan ayuuna nabiga soo laabtay oo Daa'if uu ka soo laabtay. Arrintaa marka weeyaan arrinta oo sheekha meeshaana nooga sheegayo. Falamaa nuqidat, markii la buriyey, asaxiifata, waraaqdii dulmiga ahayd, waafaqa mowtu Khadiijata wa mowta Abi Taalibin. Waxaaba dib waxaa arrinkaa raacay oy waafaqday geeridii Khadiijo iyo Abu Taalib, yacni wax yar ayay ka dambeeyeen. Wa kaana baynahumaa, labadooda geeridooda waxaa u dhexeeya, ama inay geeriyoodaan waxaa u dhexaysa maalmahaan ama zaman ahaan, 3 ayaamin, 3 maalmood. Fastada albalaa'u calaa rasuuli illah, dhibka ayaa nabiga ku darnaaday oo min sufahaa'i qowmihi, doqomadii tolkii xaggii ka ahaaday, dhibkaasoo doqomadii tolkii. Wajtara'uu, way ku dhiiradeen, liannahu awalkuma ay dhiiran jirin, hadda way ku dhiiradeen mogta. Wa aqdamuu ay ijtara'uu calayh. Fakharaja rasuulu llahi, rasuulkana wuu baxay sala allahu calayhi waaalih, ila Taa'if ayuu qabtay, likay yu'wuuh, isagoo de ka doonayo inay nabiga soo dumaan, wayansuruuhu, u gargaaraan, calaa qowmihi ay ugu gargaaraan, wayamnacuuhu, ay ka difaacaan, minhum, tulkii xaggood, si uu dacwada diinta u gaarsiiyo dadka. Wadacaahum, nabiga wuu ugu yeeray, ila Allahi Allah, falam yujiibuu, kama ayna yeeleen nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, ilaa shayin waxu min aladii kii ka mid ah dalaba nabigu uu ka doonay. Waadowhu, way dhibeen, adan cadiiman, dhibeedu fara badan. Lam yanal, uusan gaarin, qowmuhu, tulkii, minhu, xaggiisa, akthara, wax ka badan. Lam yanal, ma gaarin, qowmuhu, tulkii kama soo gaarin, minhu, yani lam yanal qowmuhu minhu, nabiga tulkii kama soo gaarin, akthara, wax ka badan, mima naaluu minhu, qoladan xaggood waxa ka soo gaaray. Oo farajaca, nabigu wuu soo laabtay, canhum, xaggooda, isagoo murgaysan oo ku soo hungoobay oo nabiga soo laabtay. Wadakhala Makata, nabiga magaalada Maka ayuu soo galay, fii jawaari Mucimin, isagoo ku sugan magangelyo Mucim ibni Cadiy ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf. Ninkan magangelyadiisa ayuu nabiga ku soo galay. Ninkan ka hore dhowr nin ayuu nabiga magangelyo weydiistay, laakiin kama ay aqbalin. Wajacala, nabiga marka wuxuu gudagelay, yadcuu, inuu ugu yeerayo, ila Allahi, alle. Oo fa aslama, waxaa muslimay waqtigaa marka Atufayl ibni Camar baa muslimay, Tufayl ibni Camarin Iddawsiy saxaabiga ayaa muslimay. Wadacaa lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih, rasuulkana wuu u ducooyey oo wuxuu ugu duceeyey an yajcala allahu lahu, saxaabiga alle inuu u yeelo, aayatan, calaamad, sumad, wax lagu garto inuu de diin xaqa sido. Oo fajacala allahu, ilaahay wuxuu yeeli, fii wajhi, saxaabiga wejigiisu, nuuran, iftiin buu ilaahay, nuur iftiin ah ayuu ilaahay wejiga saxaabiga u saaray. Faqaala, saxaabiga wuxuu yidhi: "Yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, akhshaa, waxaan ka baqayaa tolkay haddaan u laabto, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, haadihi muthla, tan waa suuru xumayn. Markuu diinta annagii sanamyadii ka tagay, cuqubadii baa ku dhacdayoo waa la suuro bedelay inay yidhaahdaan baan ka baqayaa." Fadacaa lahu, nabiga ilaahay buu u baryay, haddana wuu u ducooyey. Oo fasaara, nuurkii wuxuu u wareegay buu noqdayba, fasaara nuuru, nuurku wuxuu u wareegay, fii sawtihi, ushiisu. Fahuwa, saxaabigaana wuxuu ahaa almacruuf, midka loo garan ogyahay, bidinnuur baa loo yaqaanaa, nuurlihi. Wadaca Tufaylu qowmahu, Tufaylna tulkii ayuu u yeeray, ila Allahi, Allah ayuu ugu yeeray. Oo fa aslama bacduhum, barkood baa muslimay. Wa aqaama, wuuna ku nagaaday, fii Bilaadihi tolkii dhulka ay deganayn, dhulkii tolkii. Falama fataxa Allahu calaa rasuulih, Allah markuu u furay rasuulkiisa Khaybara, magaalada Khaybar, ayuu qadima bihim la soo hormaray tolkiyuu la soo hijradu la soo galay inta soo raacday, fii naxwi min 80 beyta, isagoo sideed guri, yani sideed xaafadood, family 80, cafwan, 80 family isagoo sito muslimiina ayuu la soo galay. Nabiga marka salawatullahi wasalaamu calayh nimanka reer Thaqiif markuu kusoo lugo uu soo laabtay magaalada Makada, liskama soo geli karo, liskama soo geli karo. Wuxuu nabiga kusoo galay ninka la yidhaahdo Mucim bin Cadiy. Ninka isaga ah magangelyadii ayuu nabiga ku soo galay Mucim bin Cadiy. Ninkaana dee waa reer Bani Cabdimanaaf oo waxaa isla dhashay Hishaam iyo odayga Muطaliba iyo Nawfal iyo Cabdishams. Mucim marka waa reer Bani Nawfal, Mucim bin Cadiyigan waa reer Bani Nawfal. Marka waa afar nimo isla dhalatay, waa ilmo adeer isaga iyo nabiga marka salawatullahi wasalaamu calayh, ilmo adeer bay yihiin. Marka iyada marka ilmo adeer bay noqonayaan. Mucim bin Cadiy nabiga marka waxay iskugu imaanayaan abtir ahaan Cabdimanaaf bay iskaga soo dhacayaan, Cabdimanaaf bay iskaga soo dhacayaan. Duqaanna wuxuu ku geeriyooday Mucim bin Cadiy bacda alhijra ayuu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma waafajinin islaamnimadoo, gaalnimo ayuu ku geeriyooday, gaalnimo ayuu ku geeriyooday. Abaalkaana nabigu uu ahay salawatullahi wasalaamu calayh oo Beder gaaladii markuu gacanta ku dhagay, wax la qafaashay iyo wax la dilay ay noqdeen, nabigu wuxuu yidhi: "Low kaana Mucim bin Cadiy xaya", maanta haddii uu noolaan lahay Mucim bin Cadiy, intuu ii imaado kuwan iga odayayn lahay dhammaan waan siin lahaa, nabiga yidhi. Qoladan qurunka, haaulaa'i natna, kuwan urayaashee qurunka ah ee gaalada ah, haddii uu maanta Mucim bin Cadiy uu noolaan lahaa, intuu ii imaado ii dhihi lahaa: "War waa tolkeeye iida", qofna kama reeba inuu yidhan maanta nabiga waan sii daayin lahaa. Abaalkaa nabiga markuu uu ahaa salawaatullahi wasalamu caleyh. Waxaana laga qaadanaya gaal iyo islaamba qofka wanaag kuu sameeyo inaad wanaag adigana u sameeyo, sidoo waa gaal un keli aadan dhihine, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsanna laga heli karo dadka gaalada iyo kuwa muslimiinta aba. Nabigana markii la weydiiyey dadkii ugu khayr badan, waa tii uu soo tilmaamay. Akhiirana wuxuu yidhi: "Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu." Koodii jaahiligii gaalnimada ugu wanaagsanaa baa ugu khayr badan islaamnimadana markuu diinta fahmo. Farajaca canhum, nabigu wuu ka soo laabtay. Wadakhala Makata ayuu soo galay fii jawaari Mucim bni Cadiy ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf. Wajacala wuxuu gudagalay nabiga yadcuu inuu ugu yeerayo dadku ila Allahi alle. Fa aslama Tufaylu baa muslimay, Tufayl ibni Camrin iddowsiy. Wadacaa lahu rasuulu llahi baa u ducooyey an yajcala Allahu lahu aaya, inuu Ilaahay aayadii calaamad iyo ifti yani astaan iyo sumad lagu garto inuu xaq sidii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dee ugu kaalmeeyo, alla ugu deeqo. Fajacala Allahu, alla wuxuu u yeelay, fajacala alla wuxuu yeelay, fajacala wuxuu yeelay Allahu alle fii wajhi wejigiisu nuuran, nuur ayuu wejiga u saaray Rabbi subxaana wa tacaala. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allahi, rasuulka waa saxaabiga lentulkii buu og yahay, akhshaa waxaan ka baqayaa an yaquuluu inay yidhahdaan haadihi tantadi muthlatun, waa suura xumayn doorin oo cuqubadii diintayna annaga diinta ayaga markuu ka tagay cuqubadii baa ku dhacday oo sanamyadii baa habarin la yidhaahdo." Fadacaa lahu, nabiga Ilaahay buu u baryay. Oo fasaara nuuru fii sawtihi, nuurku wuxuu u wareegay ushii uu sitay. Fahuwa almacruufu bidi nuur baa loo yaqaanaa. Wadaca Tufaylu qowmahu, Tufaylna tulki ayuu u yeeray, ila Allahi alla ayuu ugu yeeray. Oo faaslama, waxaa muslimay, faaslama bacduhum, dhe barkood baa muslimay. Wa aqaama, wuuna ku nagaaday fii balaadi tulki dhexdiisu. Falama fataxa Allahu, alla markuu furay calaa rasuulillahi, rasuulka alla uu furay Khaybara, Khaybar, qadima bihim wuu la soo galay fii naxwi min 80 beyta, 80 guri oo muslimiin, yani 80 xaafadood oo muslimiin oo soo muslim isagoo sida. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.